رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: إنا كنا يوم الخندق نحفر، فعرضت كدية شديدة شديدة، فجاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: هذه كدية عرضت في الخندق. فقال: أنا نازل. ثم قام وبطنه معصوب بحجر. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii aanu kaga hadlaynay fadli aljuuci wa khushuunati alcayshi, gaajada in loo sabro fadligay leedahay ee nolosha ee adag loogu dulqaato. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi baa xadiiskaa laga wariyey. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: innaa kunnaa waxaanu aheen yowma alkhandaqi, dhufayskii weynaa maalinta la qodaayey, ghaswatu Khandaq iyo ghaswatu alaxsaabi sumid weeyaan. Axzaab fii suurati alaxzaab baana lagu xusayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii baa weerar lagu soo qaaday. Gaalasay u wada dhannaayeen, gaalasay u wada dhannaayeen baana weerarka ku soo qaaday alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun. Madiina weerar lagu soo qaaday. Salmaan Al-Faarisi ra'yi buu ka dhiibtay, wuxuu yidhi: dad yar haddaanu nahay innagu, Faris buu ka hadlayaa dhanka Iiraan iyo inta isagu halkaa buu u dhashay, dad yar haddaanu nahay, col weyn uu weerar nagu soo qaado, waxaanu yeeli jirnay magaalada afkeediiba god weyn laga qodaya aan qofka ka gudbi karin iyo faraskiisii. God weyn ayaa markaa ee laga qodi jiray, god weyn ayaa markaa magaalada laga qodi jiray, saanfarda faraska iyo qofku wato usan ka gudbin. Ghaswada weeyaan markaa ghaswata alkhandaq aw ghaswat alaxzaabi weeyaan, godka weyniga badan maalinta la qoday. Innaa kunnaa waxaanu ahayn buu Jaabir yidhi, yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa la qodaayey, naxfiru, waxaanu qodaynay buu yidhi, ee godkii baanu qodaynay, naxfiru, godkii baanu qodaynay. Facaradat kudyatun shadiidatun, dhagax aada u daran baa soo baxay. Godka marka la qodaayeyba waxaa ka soo baxayoo dhagax weyn badan oon la dhaqaajin karin oo adeeg badan ee la jibin waayey ee qaybta dhulka laga qodaayay weeyaan. Fa jaa-uu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebigay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi kudyatun, dhagax weeyaan, caradat fi lkhandaqi, ee godkaa la qodaayay ka soo dhexbaxay, dhagaxaan la dhaqaajin karin buu noqdayoo waanu ka daalnay jibintiisii. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, suubanu wuxuu yidhi: ana naazilu, anaa u soo degay.
Ana naasilun, waan soo deganayaa. Meel kor taag buu saarnaa. Markaa buu yidhi, anaa soo degay, dhagaxa igu daaya buu yidhi, anaa soo degay. Uma ka qaama, ka gadaal nebigu wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam, wa batnuhu calooshiisuna macsuubun ee lagu duubay oo lagu xidhay bixajar, dhagax buu ku xidhtay. Asxaabta waataanu soo marnay, dhagaxaan bay caloosha ku xidhan jireen baahi sababteedii dhabarka inay ku toosistaan. Subanuuna sala allahu calayhi wasalam sidaa buu isaguna ahaa, macluusha iyo dhibaatada iyo gaajada ay jirtay aawadeed weeyaan. Walabithnaa halaathata ayaamin, 3 maalmood baanu, walabithnaa waxaanu nigaanay buu Jaabir yidhi, halaathata ayaamin, 3 maalmood baan meeshaan joognay. Marka hore laa naduuqu dhawaaqa, laa naduuqu aanan dhadhaminaynin, dhawaaqan wax cunto ah. 3 maalmood baan halkaa joognayoo aan wax raashin inaan la cunin. Fa akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalama almicwala, rasuulka alle wuxuu yidhi anaa soo deganayuu soo degtay. Garweyntii baa loo dhiibay, uu qaatay. Fadaraba, dhagaxii weynaa ee la dhaqaajin waayey buu ku dhuftay. Facaada wuxuu noqday kahiiban ahyala aw ahyama, bacaad daadanay, bacaad soconaya. Hadalka intaa kelibid insha Allah. Facaada wuxuu noqday kahiiban bacaad ahyala aw ahyama, bacaad markaa soconayo buu noqdayoo ee dhagaxii weynaa bacaad buu isu bedelay. Suubanuu markuu ku dhuftay ee garweyntii wuu kala jajabay dhagaxii. Faqultu waxaan yidhi, buu Jaabir yidhi, nabiga ayaan ku yidhi, yaa rasuula Allah, i'dan lii ila albeyti. Macluusha iyo gaajadau nebiga ka arkay, dhagax caloosha uu ku xidhtay buu la gegsan waayey Jaabir. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, i'dan lii, ii fasaxo, ila albeyti, guriga aan tage, guriga inaan tagay ii fasax. Fasax bay qaadan jireen, waa tan lagu amray ee asxaabta inay nebiga calayhi salaatu wasalaam fasaxay ka qaata inay iska bixin sida munaafiqiinta oo kale. Arrin loo wada dhan yahay haddii la joogo, qof waliba inuusan hoos ka dusin oon iska taginoo amar la qaato unbay ahayd amarku. Fii suurati Nuur buu Rabbi ayadaha kaga hadlayo, asxaabtana lagu ammaanay. Amar jaamica ee wada kulmiya hadday u joogaan, lam yadhabuuhu xataa yasta'dinuuhu buu Rabbi, iskama tagaan ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay fasax weydiistaan. Laakiin munaafiqiintu iska dhuuman jireen, way iska tagi jireen. Ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi weyaan, faida istaadanuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum wastakfir lahum Allah. Hadday fasaxay ku weydiistaan, kanaad doontaad u aragto in laga maarmo fasax, kanaad doontana u diid, khiyaar baad u leedahay baa lii. May tegi maysiday, joog dheh, kanaad doontana u fasax. Mu'miniinta marka iyagu fasax la'aan kuma ay tegi jireen, laakiin kuwo kale waxa weeyaan haddaan loo jeeda iska dhumanaya, munaafiqiintii weeyaan, taana lagu canaantay iyaguna ee sifadaa xun. Amar loo wada dhan yahay haddii la joogo inaan laiskaga tagtagin. Marka wuxuu Jaabir yidhi, rasuulka alle markaan gaajadaan ku arkay ba waxaan yidhi, suubano, iidan lii ila albeyti, gurigaan rabo inaan tagay, bal ii fasax. Markaa buu ii fasaxay. Guriga markaan tagay buu yidhi, faqultu limra'atii, xaaskaygii baan ku yidhi, Jaabir weeyaan, xaaskaygii ayaan ku yidhi, ra'aytu binnabiyi sala allahu calayhi wasalama shaya, suubanaan ku arkay, arrin baan ku arkayoo maa fii daalika sabrun, aan loo dulqaadan karin. Rasuulku dhagxaan caloosha ku xidhtay waa arrin aan loo dulqaadan karin wey. Gaajo daran baan ku arkayoo rasuulka ay hayso, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Fa cindaki shay-un, wax ma haysaa? Waxaanu siino cuntaa ma haysaa, buu xaaskiisii ku leeyahay. Fa qaalat Jaabir, xaaskiisii waxay tidhi, cindii shaciirun wa canaaqun. Cindii waxaa agteydii ahaaday bay tidhi, aan guriga ku haysanaa, shaciirun shaciir, Waa suus, riwaayo kale suus shaciira, 4 mud weeyaan baanu haysanaa. Wa canaaqun iyo waxartoo yar baa noo joogto. Aluntaa min almaczi baa la yidhaahdaa. Waxar yar baa noo joogto, waxar yar iyo waxa weeyaan 4 mud oo waxa weeyaanoo shaciira. Marka Abu Jaabir wuxuu yidhi fadabaxtu alcanaaqa, waxartii yareed baan aniga gowracay, waxartii yareed waan gowracay buu yidhi. Iyaduna wataxanat ishaciira, shaciirtii bay shiiday, iyaduna shaciirtii bay shiiday. Xataa jacalna alaxma, hilibkii waxaanu yeelnay markaan neefkii aan gowracay hilbihiisii waxaan yeelnay buu yidhi filburmati, dheriga, dherigii baan ku ridnay. Uma ji'tu iyaduna waxa weeyaan shaciirtii bay shiiday, waxa weeyaan muufo laga duwaa la rabaa, halkaana dherigiibaa waxa weeye dabka saaran. Uma ji'tu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigaan u yimid buu yidhi, nebigaan u soo orday inaan u sheego. Cajiintiiba halkaa la diyaariyey ee muufadii iyo kibistii iyo hilbihii. Waalcajiinu qad inkasar, cajiintu ay diyaar noqotay in la duwo kale ay u baahan tahay, diyaar noqotay cajiintii baa la sameeyey. Waalburmatu dheriguna bayna alathaafiyi uu saaran yahay. Athaafigu waxaa la yidhahdaa dhagaxaanta dheriga loo dhigo weyaan, dheriga ama surfuriyadda dhagaxaanta loo dhigo, burjika ahaanta loogu dhigo weyaan, uu saaran yahay isaguna. Qad kaadad ee waxay sigtay u dhowaatay ee hilbihii wayaan tandiju inay bislaato, hilibkuna inuu bislaado u dhowaaday, cajiintiina waa ka muufadiina ay diyaar noqotay. Marka Abu Jaabir wuxuu yidhi rasuulkaan u yimid, faqultu waxaan ku yidhi tucayimun lii, xoogaagu cuntaa noo sugnaaday baan kuu diyaariyoo nakeen baan yidhi. Faqum anta yaa rasuula allahi wa rajulun aw rajulaan, adiga iyo qof ama laba qof kale soo wado, cunto yar baa noo diyaarsanoo adiga iyo laba ama mid, hadday u baato adiga iyo laba kale. Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi kam huwa, cuntadaad diyaarisay intay dhan yihiin, cuntadaad noo diyaarisayoo intay dhan yihiin waa cunto intee la eg. Fadakartu lahu, waan u sheegayoo waxaan yidhi xoogaagoo shaciira waa 4 mudoo shaciira iyo waxartoo yar weeyaan. Faqaala rasuulka alle wuxuu yihi kathiirun tayib, waa wax badan oo wanaagsan, wax badan weeyaan. Kathiirun waa badan yahay buu rasuulka alle yidhi, tayibun waana wanaagsan yahay. Kullaha markaa buu rasuulka alle wuxuu ku yidhi, Jaabir buu ku yidhi, orodoo xaaskaagii waxaad ku tidhaahdaa laa tanzici alburmata, ee waxa weye hilbaha ee dabka saaran ee dheriga ha dejin dheh, yaan dabka laga dejin. Wala alkhubza, kibistuna min atannuuri, tinaarta yaan laga soo saarin. Riwaayo kale yaan waxa weeyaan muufada yaan la dubin, waanu arki doonaa ilaan ka imaado, xataa aatiya ilaan ka imaado. Waxa weeyaan dherigu sidiisu dabku ha u saarnaado, muufadana ama kibista sideedii tinaarta ha ugu jirto. Riwaayo kale yaan waxa weeyaan yaan la dubin ilaan ka imaado. Faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi quumuu istaaga buu yidhi, raggii khandaqa qodaayay buu la hadlaya, muhaajiriin iyo ansaar leh, tiradoodina waa intee? 1000 ruux weeye. 1000 ruux baa rabaa in la cunto siiyo waxartoo yar iyo 4 mudoo shaciira. Rasuulka alle wuxuu yidhi quumuu istaaga. Faqaama almuhaajiruuna waalansaar baa wada istaagay, cadadkoodina 1000 nin weeye, 1000 qofood weeye. Muhaajiriin iyo ansaar baa wada kacday, waman macahum inta la socotay iyaga. Qaal markaa waxay tidhi gabadha, riwaayo kale way canaanan doontaa markay jeeshka dhan soo socdo, waxay tidhi maxaa ku helay, maxaasaad noogu ceebaysay, teen intaan maxaan siinaynaa? Markaa riwaayadda waxay tidhiyo hal sa'alaka, rasuulka alle horta maku weydiiyey cuntadan diyaarnay isagu ma la socdaa? Qultu waxaan idhi nacam haa, wuu la socdaa, wuu i weydiiyey waana u sheegay, waa shaciir yar iyo waxartoo yar weeyaan.
Markaa bay tiri, Ilaahay rasuulkiisa iyagaa garanaya sidii waxyeeli ay waxyeeli lahaayeen, say wax u maamuli lahaayeen iyagaa garanaya. Iimaan baa markaa jiray iyo kalsooni diinta lagu qabay. Markaa bay tiri, hadduuba ka warhayo dhibaato mala, isagaa garanaya marka qaabku wax u maamuli lahaa. Qaala markaa rasuulka alle wuxuu yidhi guriga marka la soo gaaray, udkhuluu soo gala, walaa tadaagatuu, ha iscidhiirinina, aayar aayar u soo galo, ha iscidhiirinina. Fajacala wuxuu gudagalay suubanayni sala allahu calayhi wasalama yaksiru alkhubsa, muufadii la duway buu jijibinaya, saxmaha loo saaraya, muufadii baa loo jijibin, maraqii baa loo soo daraya, loogu korshubaya, loogu goosaaraya. Wayajcalu calayhi laxma, muufadii buu jijibin, hilbihii iyo maraqii buu ku dul shubaya. Wayukhamiru alburmata waatanuur, tinaarta iyo dheriguna wuu daboolaya. Markuu wax ka soo qaado wuu daboolaa. Muufada marka laga soo saaro waxaa la daboolaa tinaartii. Idaa akhada min, markuu wax ka soo qaato, markuu wax ka soo bixiyo dib buu u daboolaa. Wuxuu soo bixiyeyna wayuqaribu ilaa asxaabi, asxaabtiisii buu uu u dhoweynaya, asxaabtiisii buu u dhoweynaya. Uma yanzicu, haddana mid kale buu soo qaadaya, haddana mid kale, maraqii iyo hilbihii iyo muufadii. Falam yazal suubanuu kama uusan zuulin sala allahu calayhi wasalam yaksiru muufada u jijibinayo, wayaqrifu uu maraqiina u soo daaray, maraqii buu usoo daraya iyo hilbaha iyo muufada u jijibin, xataa shabicuu, ilaa ay ka wada dhergeen. Waa kun ruux weeyaan dadka laga hadlayo. Wa baqiya minhu, wax baana ka soo haray. Faqaala subanayni calayhi salaatu wasalaam, gabadha guriga laheed buu ku yidhi, kulii haadaa, inta hartay oo cun adiga, wa ahdii, hadiyey deriska iyo qaraabada iyo saaxiibadana sii, fa ina annaasa asaabathum majaaca, dadku gaajaa asiibtayoo way gaajaysan yihiinoo gaajaa jirto, bal adiga cuno, waxa weeyaan dadkaagina u hadiyey, saaxiibadaada iyo deriskana hadiyahana wuu gey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati, riwaayo kale isla xadiisku ka hadlaya, qaala Jaabir wuxuu yidhi, lamaa xufira alkhandaqu, godkii khandaqa fii ghaswati alaxsaabi weeyaan, ee dhufayskii weynaa marka la qodaayey, Jaabir wuxuu yidhi, ra'aytu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ku arkay oo khamasan gaajo, isagoo caloosha dhagaxaan ku xidhtay baan ku arkay buu yidhi. Fankafa'tu, waan gadoomay buu Jaabir yidhi, bacdamaa uu amar rasuulka idin uu ka qaatay, ilaa imra'ati, xaaskaygii baan u tagay, xaaskaygii baan u gadoomay, reerkaygii baan tagay buu yidhi. Marka nebiga gaajadaa daran aan ku arkay. Faqultu, xaaskayga ayaan ku idhi, hal cindaki shay-un, wax ma haysaa, wax la cuno ma haysaa? Fa innii ra'aytu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama khamasan shadiida, rasuulka alle ayaa waxaan ku arkay oo gaajo daran, macluul daran baan ku arkayo ilaa heer dhagaxaan uu caloosha kaga xigto, khayru khalqillaahi weeyaan. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo saartay buu Jaabir iyo xaaskaygii markaan sidaa ku yidhi, jiraaban fiihi saacun min shaciirin. Jiraab waa bahasha aanu nidhi maqaarka laga samayn jiray, ay ku jirto weel uu ku jiro suus oo shaciira, hal suus waanu soo tilmaamnay, bay ii soo saartay. Walanaa waxaanu lahayn buu Jaabir yidhi, gurigana inoo joogtay buhaymatun waxar yar, daajinun guri jooga, xoolaha aan waxa weeyaan aan foofaynin, aan duurka la geynaynin ayaa dawaajin weeya, daajin oo guri joogtaa, waxar yaroo gurigaanu ku haysanay baa jirtay. Fadabaxtuhaa, waxartii baan gowracay buu Jaabir yidhi. Wa taxanat ishaciir, xaaskaygii iyaduna shaciirtii bay shiiday ee suuska ahaa. Fa faraqad, shiiditaankii bay dhammaysay inay hagaajiso ee suuskii shaciirka ahaa, ilaa faraaqii buu ku beegmayoo markaan neefka aan dhammeeyey bay iyaduna dhammaysay, mar baan wada diyaarinay.
Iyadana cajiintii bay diyaarisay, anna neefkii baan diyaariyey. Wa qatactuhaa, hilbihii baan jarjaray buu yidhi, hilbihii neefkii hilbihiisii baan googooyey. Fii burmatiha, dherigeedii baan ku riday, dherigii baan ku riday. Uma wallaytu, waan jeestay buu Jaabir yidhi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan u aaday inaan u soo sheego cuntadaan u diyaariyey. Faqaalat, xaaskaygi waxay igu tidhi, dardaaran bay daba dhigtay, waxay igu tidhi: laa tafdaxnii birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama waman macahu, rasuulka alle iyo inta la socota ha igu ceebay. Dad badanoo inagu aan qaadi karin haddeer hala iman, dad yar rasuulka iyo qof ama laba la imow, ha igu ceebayn haddeerba. Dad badan way u dardaarantay. Faji'tu, dardaarankii buu isagana fuliyey oo Jaabir wuxuu yidhi, rasuulka alle ayaan u imid, fasaarartuhu, sir baan ugu sheegay, si hoosaad baan ugula hadlay. Waxaan yidhi, na keeno, martiqaad yar baan kuu diyaariyey, adiga iyo qof ama adiga iyo labo. Dardaarankii baan fuliyey buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, dabaxna, waxaanu kuu gowracnay, buhaymatan lanaa, waxar yar, waxartoo yar aanu lahayn baanu kuu gowracnayoo na keen. Wa taxanat saacan min shaciirin, xaaska iyaduna waxay shiiday suusoo shaciira bay iyaduna diyaarisay. Fatacaala anta wa nafaru macaka, adiga iyo koox yaroo hal iyo labaa na keena. Rasuulka alle markaan u sheegay riwaayaddii hore haddeer aanu ka soo gudubnay, wuu weydiiyey, waata haddeer buu u caddeeyo, waa waxar yar iyo intaa. Fasaaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuu dhawaaqay, wuu dhawaaqayoo faqaala, wuxuu idhi, yaa ahla alkhandaqi, yaa ahla alkhandaq, kun bay dhammaayeen. Ina Jaabiran, ninka la yidhaahdo Jaabir, qad sanaca, wuxuu sameeyey, su'ran, sooriyo, martiqaad, martiqaad buu noo diyaariyey, sooriyo noo diyaariyeyoo faxaya halaa bikum, na wada keena, wargedigiinsaad u wada dhantihiin, Jaabir baa martiqaad noo fidiyeyoo na keena. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu Jaabir ku yidhi, laa tunzilunna burmatakum, dherigiini yaan dabka laga dejin, walaa takhbizunna cajiinakum, waxa weeyaan muufadiinni yaan kibistiinni yaan la dubin, iyaduna waxa weeyaan sideedii ha ahaato, rasuulkaa imaanayo, ku tufaayo, u ducaynayo, u barakaynayo, sideedii ha ahaato, xataa ajiya, ilaan ka imaado. Ilaa waxa weeyaan hilbaha yaa dheriga laga dejin, dabkan yaan laga dejin dherigu, waxa weeyaan kibistana waxa weeyaan yaan la dubin, ha dubina cajiinakum, waxa weeyaan ee waxa weya cajiintiini, xataa ajiya, ilaan ka imaado. Faji'tu, Jaabir wuxuu ihi, waan imid, waan ka hormaray rasuulka alle. Wa jaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigaa yimid, iga daba yimidoo yaqdumu nnaasa, isagoo dadka u horeeyo o hogaaminayo. Fa akhrajat cajiinan, xaaskaygii waxaa weeye cajiintii bay soo saartay, waa afartii mud oo shaciirka ahaa la shiiday. Rasuulka alle fa basaqa fiihi, wuu xanuuf buu ku tufay, wuu ku tufay cajiintii buu ku tufayoo wa baaraka, wuuna barakeeyey. Ilaa buu u tugay inuu barakeeyo oo badiyo, waxa ilaa barakeeyey baa barakaysan. Uma camada, wuxuu u qasday haddana ilaa burmatina, dherigii hilbihii buu aaday bacdamaa cajiinka uu ku soo tufay. Haddana fa basaqa fiiha wa baaraka, xanuuf wuu tufayoo wuuna barakeeyey. Uma qaala, markaa buu gabadhii buu ku yidhioo, udcii, waxaad u yeerataa, khaabisatan, mid muufada dubta, faltakhbis macaki, ha kula dubte, mid muufa dubis taqaan u yeero, keligaa ma dubi kartide 1000 ruux waxa way kibistooda iyo muufadooda. Gabar kale u yeero, iyaduna ha kula dubtee. Waqdixii min burmatikum, dherigiini waxa weeya dabka uu saaran yahay halka ka soo daara maraqa iyo hilbaa, yaan laga dejin isagoo dabkaa saaran. Walaa tanziluuha, ha ka dejinina, yaan dabka aan laga dejin, halkaa laga soo daaro. Wahum Meeqay dhammaayeen ahlu Khandaq? Reer Khandaq ma imisa ay ahaayeen? 1000, 1000 ruux bay ahaayeen. Wahum 1000, 1000 bay dhammaayeen. Fa uqsimu billaah, Ilaah baan ku dhaaran, Ilaah baan ku dhaartayoo la akaluu, kunkiiba way wada cuneen. Mucjizo weeyaan arrimaha, mar keli ma ay dhicin, mar badan bay dhacday dhaha. Mucjizo weeyaan, mucjizo nabiga lagu ayiday sala allahu calayhi wasalam. Waxar yaro 1000 cuntaa intee lagu arkay? La akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen. Waa la dhargayo, waxbaa laga tegay. Wanxarafuu, ay gadoomeen, way iska tageen. Marka kunkii way wada cuneenoo wayna wada tageen. Weli wuxuu Jaabir yidhi: wa ina burmatanaa, dheriganagana, latakitu kamaa hiya, sidiisii buu u karkaraya, sidiisii waxba kama naaqusin, sidiisii buu dabka u saaran yahay. Wa ina cajiinana, cajiinkanagana, layukhbaz, isaguna waa la duwayaa, kamaa huwa, sidiisii waxba kama naaqusinoo dubistii baa lagu wadaa. Waxa weeyaa hilbuhuna dherigu dabku saaran yahay sidiisii wayaan, waxba ka naaqusin, intaa laga cunay weli waa sidiisii. Xadiiska halkaa buu ku ekaa, laakiin ereyadaanu soo marnay buu dib kugu jilcinaya. Ereyada hadda labada riwaayo aan kusoo kala marnay buu dib kuu jilcinaya. Waxaan soo marnay Jaabir markuu ka hadlayay godka marka la faagayay khandaqii wayaane, acaradat kudyatun, dhagax weyn baa ka soo baxay ay ka daaleen asxaabtu, si weliba loo garaacay. Xoogga nebigaad ka fahmaysa, markuu qabtay garweyntii mar dhuftay, bacaad kala daatay buu noqday, isagoo bili baahanaa, calooshu dhagax uu ku sitay baahida inuu dhabarka ku toosisto. Caradat kudyatun macnuhu waa maxay? Bidammi lkaafi kudya wa iskaani daali, kaafka la godo daalkana la reebo, wa bilyaa'i almuhanaati taxtan ay ya-na uu ka dambeeyo. Wa hiya qitcatun, waa gabal, khaliidatun adag, sulbatun adag oo min alardi weeya, dhulka ka mida. Waa dhagax adeeg badanoo oo dhulka ka mida weeyaano, buur weeyaan, la dhaqaajin waayo. Laa yacmalu fiiha alfaasu, faaska ama garweyntu aan waxa weeyaan wax ka taraynin weeyaan, aan wax ka taraynin weeyaan. Waalkathiibuna, kathiibku asluhu waxa weeyaan tallu ramli weeyaan, bacaadka waxa weeye taaggiisa weeyaan oo buur oo kale laga dhigayba ee kathiib la yidhaahdaa. Waalmuraadu hunaa waxa weeyaan markuu nebiga garweyntuu ku dhuftay, saarad waxay noqotay dhagixii weynaa turaaban naacima, cara markaa jilicsanoo sida bacaadka oo kale buu noqday. Mar markuu dhuftay sidaa u kala daatay. Wa huwa macnaa ahyala, ahyalku waa sidaa markaa, ahyalku bacaad jilcan buu noqday oo kala daataa. Walathaafiyu baanu soo marnayoo athaafi waa maxay? Dherigiiba waxaa la saaray ee waxa weeye dhagaxaantii wayaane ee dherigu la saaro, alaxjaaru alatii yakuunu calayha alqitru weeyaan, dheriga dhagaxaanta loo dhigo. Waad aragtaanoo dhagaxaan baa loo, saddex dhagax baa la dhigaa, dhagaxaantaabaa athaafi la yidhaahdaa ee dheriga la dul saaro. Tadaaqatuu ee tasaaxamuu waya, way isciriiriyeen, ee ha isciriiriyina waa meesha la yidhi weyaan. Waalmajaacatu aljuucu, gaajo weeyaan, wa bifatxi almiimi. Waalkhamasu bifatxi alkhaa'i almucjama waalmiim, iyaduna aljuucu sidoo kale gaajo weeyaan. Jaabir wuxuu yidhi: wankafa'tu, waanu soo maray, waan gadoomay. Macnuhu inqalabtu warajactu, waan gadoomay, waan laabtay weeyaan, reerkaan u noqday weeyaan, ama nebigaan usoo noqday markaan hagaajiyey neefkii. Waalbuhaymatu bidami lbaa'i, ba'da la godo, tasgiiru bahiima weeyaan. Neefka marka la rabo in la yareeyo buhayma baa leeyahay, waxartoo yar weya, waxar bahiima ama neef, buhayma waa neef yar weeyaan, waxar yar weeyaan. Wahiya alcanaaq baa la yidhahdaa bifatxi alcayni, caynka la kordhobo, canaaqduna waa waxarta weeyaan. Wadaajinu oo guri joogta aanu nidhi waa waxar yaroo guri jooga, hiya alatii alifat ilbayta, waa midda guriga baratayoo aan guryaha ka tagin weeyaano, aan foof iyo waxaan aadin ee guriga lagu haysta weeyaan. Wasu'runa atacaamu aladii yudca annaasu ilayhi weeyaan. Su'rigu waa sooriye soomaa, waa cuntada dadka loogu yeero weeyaan, sooriyaa la yidhahdaa ama martiqaad.
Dadka loo diyaariyo inay iyagu yimaadaan. Ereygaas waxa weeye assu wa huwa bilfarisiya, waa luqadda farisiga, luqa carabi xitaa ma aha, luqadda farisiga laga soo qaatayo. Iyaga sida waxa weeye sawriyo ama martiqaadkaba suuri oran jiray. Hambadana waa la yidhaahdaa luqadda carbeed, hambaduna waxa la hambeeyo ee suuri waa la yidhahdaa. Meesha uu yidhi ee rasuulka alle asxaabta markuu kulmiyey buu ku yidhi: xaya halaa, ay tacaalo wayaalo, kaalaya na keeno, Jaabir baa cunto noo diyaariyey. Wa qowluhaa, ee gabadha hadalkeedii ee ninkeedii ku tiri, Jaabir wuxuu ku tiri, halkaan hadir kuma arkee, ma ka booday markaan aqrinayay, bika wa bika bay ku tiri, bika wa bika, bika wa bika. Marka haa nacam, waan ka booday baan u malay. Xataa ji'tu imra'atii faqaalat bika wa bika bay igu tiri. Waa ka halkan buu dib ugu keenayo. Bika wa bikadu macnuhu waa maxay? Canaan weeye, waadna ceebaysay, ilan dad yar bay hoos bay wax ugu sheegtay. Bika wa bika ay tiri, ay khaasamatu wa sabbatu wayaan, way la dooday wayna canaanatay. Waadna ceebaysay bay tiri, maxaa ku helay? Rasuulkii laba qof igu soo yeer baan ku jeeshkao dhan socda, maxaanu siinaynaa? Waad i ceebaysay weyaan. Bika wa bikada waanu soo marnay, laakiin markaan aqrinay inaan ka booday baan dareensanahay. Waxay tiri bika wa bika, ay khaasamathu wa sabathu wayaan, way la dooday oo wayna canaanatay. Waaba kuu sheegay oon kuu digayoo maxaa ku helay? Jeeshkodha aad ii soo waday, maxaanu siinaa? Iyadu waxa way halkaa mucjizo inuu ka socon doono iyadu war ma hayso, li'annahaa iyada ictaqadad waxay malaysay ana aladii cindahaa laa yakfiihim. Waaba run, cuntada ay hayso dadka inuusan deeqi karin bay iyadu malaysay, laakiin halkaa waa meel ilaah hool ka wato. Fastaxyat, way xishootay, wa khafiya calayha, waxaana ka qarsoomay maa akrama allahu subxaanahu wa tacaala bihi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama min hadihi almucjizati aldaahira. Waxaa ka qarsoomay waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey nebigiisii mucjizadan muuqataya, suus cuntaa waxartoo yar ku ruux la cunta siiyo, mucjizo aada u weyn badan weeyaan. Waalaayati albaahira, aayaddan muuqata dhici doonta iyadu way ka qarsooneedo, iyadu sidaa ma fahamsaneen. Basaqa ayaanu nidhi, cajiintii baa nebiga loo keenay, cajiintii buu ku tufay. Basaqa, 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 saddex luqo weeyaanu, macnuhuna waa mid. Saad lagu aqriyo, siin lagu aqriyo, za lagu aqriyo, macnuhuna wuu tufay weeyaan. Basaqa, basaqa iyo bazaqaba. Basaqa ay basaqa weeya, wa yuqaalu aydan basaqana waa la yidhaahdaa. Halaatu luqaatin, saddex luqo weeyaanoo carabtu bay ku hadli jireen, ama siin ama saad ama za, macnuhuna mid yahay. Rasuulka alle markaa buu ku tufay, wuu barakeeyey. Wa camada bifatxi lmiimi ay qasada weeyaan, wuu u qasday dheriga naga iyo cajiintanaduu u qasday inuu waxa weeyaan uu soo tufo. Meesha uu gabadha ku yidhi waqdixii buu ku yidhi, waqdaxii ay iqrifii wayaanay, ka soo daar maraqa halka yaa dheriga halka laga dejinino, isaguu dabkuu saaran yaha laga soo daaro. Almiqdaxa almiqrafa weya, baasha wax lagu daarto ee maraqa iyo hilbaha ka soo daar keli baa la yidhi. Ee wuxuu markaa dabkuu saarnaa taqitu ay likhilyaaniha sawtun, wuu la karkaraya marka dherigu sawdka uu la soodaynayo, hilbihii iyo maraqii baa karaya. Dherigu sidaa buu u karkaraa sooma watanaan soo marnay. Soo bareyni calayhi salaatu wasalaam markuu tukanayo sawd baa ka guuxi jiray, aziiz ka aziizi ilmirjali, sawd baa ka guuxaynaya xabadkiisii iyo gudihiisii, sida dherigu waa u soodayo markuu karkaro. Dherigu markuu karkaro sawdka ka yimaada ayaa suubanayni khushuuca ay ka muuqatay markuu tukanayay baa waxa weeye laabtiisii ay ka guuxi jirtay. Marka dherigii baa karay weeyaan. Wallaahu aclam, xaqiiqdana Allah garanaya, innaguna waxaanu leenahay inshaa Allah wallahu aclam. Baabka casharka xiga ayaanu ku dhammayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Baabu alqanaacati waalcafaaf baanu u gudbi doonaa insha Allah.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.